Maasha Allah.
Soo ridina bay kaashan tahay.
Hooyo banee. Yaa hooyo. Yaad hooyo codanaysaa?
Ma kala garanayo.
Haye.
Gudaha lagu fadhiyaa, gudaha lagu fadhiyaa. Wadani codka noo sii laakiin nalada kalabaadna kalabaadna.
Iminka imisa jir baa tahay, hooyo?
Waan gaboobay, ma garanayo.
Maasha Allah. Kac, kac, kac.
Somaliland maantay taariikh lama ilaawaan ah ayaa ka dhacday, taariikh lama ilaawaan ah. Horta iskoor ayay jabiyeen. Hooyada aad soo aragtay ee 90 jirka ah ee haddana u taagan inay codayso, waxaan kula wadaagayaa laba hooyo oo kaleetood oo isla da'dan ah iyo saddex aabbe oo ayagana isla da'dan iyo ka sii badan ah, haddana u taagan inay codeeyaan oo dalku hubantila'aanta siyaasadeed uu ka baxo. Iskooray jebiyeen reer Somaliland maantay. Muuqaal kaleetood oo yaabyaabkiisa wata oo kan ka dambeeyana waan idinla wadaagayaa, laakiin kan da'aadda maantay codaynaysay iyo iskoorka Somaliland ay jebisay ayaan kugula wadaagayaa. Bal aabbaha kaleetood oo maantay codaynta ka qayb qaatay iyo da'da uu jiro ila daawo.
Waxa weeye, anigu waxaan ahay nin da'daygu waxa weeyaan 93 weeyaan. Soo garan maysid? Halkaa waddanka aan ku noolahayna waa Boorama ean u dhashay. Dee waddankaa wax alla wax iga ma dawladdaa la sheegayo iga soo gasha ma garanayo, wax alla wax iga soo gasha. Laakiin waddanka waan jecelahoo 50 sannadood baan usoo halgamayoon ciidan ahaa. Nuuc kasta oo gobolka Soomaali ee wax magaca Soomaaliyeed lahaa meel aanan tegin ma jiro.
Aabbahan Allah dhowro, laakiin dadka da'dan ah doorashada soo socota ee Soomaaliya aan ka dhacaysa haddii ay ka soo qayb galaan, waxaa la dhihi doonaa dadkan waa la soo qasbay, waa la soo handaday, waa la soo jiiday. Dadna ayagoo xur ah oo da'aaddaa jira ayay u soo diyaar garoobeen. Yaanana war kugu daalinin, bal hooyadaana ila daawo.
Ayo, ku soo dhowow. Bal maanta dareenkaaga ka warran, maa codaynaysaa?
Waa odaynayaa.
Haye, dareenkaaga ka warran bal, maxay kaaga dhigantay inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka aada uga tegayo. Dadkayga. Inaan aada uga tegayo. Haye.
Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Ma xasuusada.
Haye, waa doorashadii misaad?
Waa dooradii toddobaad.
Ee aad ka qayb gasho.
Hooyadaani waa da'aadda 80 ilaa iyo 90 inta u dhaxaysa, haddana waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeeduba inay madaxweyne helaan. Waxay falanqeyn ah dib ayaan u gelayaa. Bal aabbahan soo socda ee da'aadda iyo cuuryaannimada isku darsaday, haddana inuu codkiisa la baxo oo uu madaxweyne doorta raba, ila daawada.
Waxaan imi ilaa iminka 7-dii barhkii meelaha.
Ayaa timi. Haye. Bal shucuurtaada ka warran, kaadhkii baad sidataa codaynta aad ku codaynaysay. Bal ka warran shucuurtaada saaka.
Dareenkaygu aad buu kacsanyay maanta, aad buu wanaagsanyay. Waa insha Allah waxaan doonaya inaan codeeyo, waanan mahadsantah.
Waayahay, bal saaka inaad codaysid oo aad halkan timaadid maxaa kuu kalifay, kusoo riixay?
Waxaa igu kalifay inaan dalka u hiliyo oo si madaxweyne u yeesho ayaa igu kalifay.
Waa aabba ah, jidadkuna waa cariiri, gaarina lama oggola, cuuryaannimana waa ugu darsoontay. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu codkiisa dhiibto oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay hubantila'aanta siyaasadeed ka baxaan oo ay madaxweyne yeeshaan. Reerkuu codka sii hayaa siyaa khiyaar u leh uu diyaar u yahay. Kuma xisaabtamin inuu da' yahay, kuma xisaabtamin in jidadku cariiri yihiin, kuma xisaabtamin inaan gaari la arkin, kuma xisaabtamin inuu cariiri yahay, kuma xisaabtamin inuu cuuryaan yahay. Asigana waa usoo laaban, laakiin hadda waan ka gudbayaa. Bal ayadana hooyadan ila daawada.
Weris Nuur. Weris, waa markii misaadada soo codaysay. Horta saaka ma soo codaysay?
Saaka codkaaga ma soo dhiibatay? Haa, ma soo dhiibatay? Waa markii misaadaad codayso? 20. Maxaad dalka u rajaynaysaa? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay khayr iyo barako.
Haye.
Iyo nin wanaagsan oo fuula.
Haye.
Kursiga.
Haye.
Haye.
Haye, waa mahadsan.
Oo dalka wax siiya. Oo dadka wax siiya. Oo miyaan waxba inoo dhiibay? Ilaahay noo sakhiraa.
Hooyadan waa hooyadii saddexaad ee da'dan ku jirta ee indhahaygu qabteen ee u taagan doorasho qof iyo cod ah inay ka qayb qaadato, ayadoo da' ah, jidadku cariiri yihiin, gawaarina aan la ogolayn. Laakiin intaas oo dhan maxay u maraysaa? In dalkeeda iyo dadkeedu ay madaxweyne yeeshaan oo isqaqabsiga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed laga baxo. Aan sii soconna marka, bal aabbahaanna ila daawada.
Dareenkayga waa fiican tahay. Waxaa weeyaan dee waa adiga arkayo, hawl baanu ku jirnaa. Odayaashii waaweyn saddexda habeenmaanu iyo waataa aanaan weli footayn. Marka dee khayr un baanu eegaynaa, wax kale ma eegayna.
Saddexdii habeenimaad timid, weli maad quraacan miya?
Haa, xageenu ka quraacanay.
Aniga Daahir Xasan.
Adeera Cali, ma soo codaysay? Codkaaga ma soo dhiibatay?
Waan soo dhiibtay.
Haye.
Sheekhaa dhacana wuu soo dhiibtay.
Dalkaaga iyo dadkaaga, diintaada haddii aadan sidaan oo kaleetood ugu hiili karin, horta annagu haddaan reer koofir nahay, hawshaan oo kaleetood maba geli karnaba. Anaa ogba sababtu waxa ay tahay, xataa ilmuhu kaa yeeli maayaan. Reer waqooyi waa xadaaradii oo qof ah horta, laakiin Muusoo kaleetood oo dalkiisa iyo dadkiisa aan u naxayna isaga jira, mana u malaynaayo caawa inay soo celinayaan hooyaalkan iyo aabbayaalkan. Waxaad aragteen hadda saddex hooyo iyo saddex aabbe oo da'da 80aad gala. Ma u malaynayo inay caqli badan inay leeyihiin, cimrigay soo joogeen, in ay ku soo celinayaan dalka. Horta Muuse dhallinyaro iska caraaradaysan oo iska caraaradaysan inay soo ceshaan waa laga yaabaa, laakiin rabitaan Muuse maanta Somaliland inuu yaallo u malayn maayo. Waayo, intaan horta hooyaankaan gelin, Somaliland la wada leeyahaa tagtay, waqooyigii Somalilanaa tegay, barigii Somalilanaa tegay, beeshii dhaxaa ishaysata, dhaqaalihii waa istaagay, ciidankii waa burburay, qabiilaa maanta u dagaalamayo Somaliland. Muuse maxaa lagu soo celinaya marka? Fanaaniintu siday u karbaashaysa waa aragteen. Maxaa maanta Muuse lagu soo celinaya? Waa gartay. Hooyada aad aragteen iyo aabbaha aad aragteen ee cadka ah, Ilaahay idinku dhaarshay, maxay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan dalka iyo dalku inay madaxweyne yeeshaan. Da'daasaa la soo kacshay oo la yidhi doorasho gala. Aan ka soo tagna marka ayaga tusaale noogu filan, aan Soomaaliya soo aadno. Niman xoog leh oo hanti haysta ayaa maantay diidaya Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ah aado. Say leeyihiin maya, ay shacabkii xaquuqdiisa hor istaagayaan. Hooyo 80 jira, 90 jirana, jidkiiyo cariiriya, ayadoo gaari haysa, ayadoo da ah, ay intay soo ka laxday, aabba 90 jira ayuu leeyahay: "Muwaadinaan ahay, xaq ayaan u leeyahay inaan wax doorto ama lay doorto, codkaygaan dhiibanaya, yaana shalay ka joogin, hal cod oo aan dhiiban lahaa yaana wax ku waayin." Ya oo codkiisa la baxaya. Sawkaaf iyo kala dheeri ma joogno. Dadka Soomaaliyeedow, dadka xaquuqdiina raadinaya ku daba fayla, dadka xaquuqdiidana diidanna war iska daaya oo iska tuura. Intaasaan idin leeyahay. Aad aa umahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo muuqaalkayga daawanaya. Fadlan muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta, like-ta iyo share-tu ogow muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeyo.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.